Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Saaxiil oo maanta telefishinka Saab kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Somaliland, waxaanuu madaxweyne Biixi uu ku bogaadiyey isku shaandhayntaasi.
Isku shaandhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa isku shaandhayntii ugu cuslayd. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo qolooyinkaa uu madaxweynuhu magacaabay dhammaantood. Waananu ku hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay madaxweyne. Xubnaha uu madaxweynuhu magacaabayna waxaanu leenahay Allah idinku asturo xilka, Allah idinku asturo. Waddankii guud ahaan isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa, isbeddelkana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri. Dee hambalyaan ku leenahay wasiir, hambalyo. Maanta ayagana mahadnaq ballaaran aan u dirayaa qurbajoogga beelweynta reer Sheekh Muuse oo aan runtii afhayeenka guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse Dheriyo Nuur Dhimbiil aan ku hambalyaynayaa sidaa uu beesha u dhinac taagan yahay. Nuurna waa hambalyaynayaa. Ilaahay kugu asturaan ku leeyahay xilkaa reer Sheekh Muuse ay kuu garteen. Mar haddii dal iyo dibadba afhayeenkii guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse laguu gartay, Nuurow, Allaha kugu asturaan ku leeyahay. Awalba waad shaqaynaysay beesha dhan walba, beesha waad uga shaqaynaysay. Waxaan leeyahay taasna taasaan kaga baxayaa. Maalmo dhoweyto xaafadda Wadajir ee Jaamalaay sarfeyn buu maayarku ka bilaabay. Xaafaddii way qurux badatay, sharaf bay yeelatay. Kale meel weyn oo sharaf leh oo xayndaab leh oo biyihii leh oo laydhkii leh ayaa la yidhi basaska magaalada gobolka Saaxil ha u guuraan. Waxaa nasiib darro ah basaskii inay ka mudaharaadeen. Waar u soo noqda wanaaggiiyo sharaftidaan leeyahay qolada basaska wadata. Waar taga halkaa maamulka dowladda hoose idii xil saaray ee baabuurtii la geeyey, tagaanu idin leenahay qoladaa basaska wadata. Halkaasaa u sharafa magaalada. Iminka eriyadan Somalilandta, Jabuuti oo kale, Kililka Shanaad oo kale, meel waliba meel gaar oo basaska laga raaco lagu yimaadaa bay leeyihin. Ta maanta Berbere loo sameeyey meel ka qurux badani ma jirto. Taa Kililka Shanaad baan arkayoo dee waa dil cidlaa ta, laakiin Berbere loo sameeyey leerkii bay leedahay, biyihii bay leedahay, xamyaamadii bay leedahay, adeeggii oo dhan bay leedahay. Anugu garan maayo basasku mudaharaadka intaa leeg waxay uga jeedaane. War xaqa u soo noqdo, la shaqeeya maamulka dowladda hoosaan idin leeyahay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.